Adaa i dacweeyey, TikToka ka tugsatay. Aniga igama kaa qabataan ku yidhi in adeero inaa isxagxagano ama iscayno. Waxaana dhex yaala waa owlaad dhibaataysan. Dee owlaaddaa dhibaataysan see ku daweyn karnaa iyo see ku qaadi karnaa iyo see meel loo geyn karaa baa lagu xisaabtamaaye. Aflagaaday cay kaama mudni baan ku yidhi aniga.
Haye.
Daahiro, ma garanayo in marxaladday dhibaatada jirto, ma garanayo ani, Ilaahay baa garanaya.
May, Abuukar waa wada hadalnay. Abuukar walaasha walaasha ay caysa mogta.
Kugu daro habeen dhowto.
Shukri baan dhahaa walaasha.
Daahirow, habeen dhowto hooyadeed baa TikTok la keenay, hooyadeed.
Walaasha iga soo wacday Ingiriiska ku kala daarta cod oo iisoo duubtay. Waxay tiri naagtan adig ku soo cayi doontaa haddaysan naagtan beri ku caayin eeydaan ahay, naagtan naag aad u xun weeye. Ninkii Abuukar waad ku xadgudubtay bababa ay soo tiri, ma fahamtay? Ani marka inaa qof fiican tahay, inaa qof xun tahay wax weyn.
Aniga maxaan kugu caaya?
Aniga inkastoo xidid nahay saa ii sheegtay, haddana wax weyn iguma ani cunug yarkaa saqiirka ah ee xanuunsan ayaan la xanuunsaday, ma fahamtay?
Shaalila, aniga igama mudnid inaan ku caayo, ku aflagaado, inaan kuu mahadceliyo, kuu duceeyo, aan Ilaahay jisadeeda ha ku siiyo ku dhahaan ku leeyahay. Walaal macaan, waxaa li qof caloosha kasoo jeeda markaa aragtay adoon kii kale arkin lagama jawaabo. Shukri waa walaasha iga weyn, ma caayayo mana cambaareynayo, laakiin waxay tiri Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Wax badan bay cayday, wax badan bay hooyo igu soo dirdhay, xataa dhib ma lahan, laakiin meelaan lagu kala xoog badnayn waa Ilaahay wejigiisa. Isagaa isla tegaynaa, aakhirana ma cafinaya aniga.
Waa kaga warrama arrintaasi. Magaca Makayf Maxamed Maxamuud Axmed baa?
Haa.
Nambarka aan kuusoo diray u dambaysa 84 baa lagu soo diray lacagta kanka qas ku hayo.
Haa.
Okay, caddaynta lacagta xagee kugu soo diraa intay ku noqotay kooniska aan ku tusay $2,020 noqotay. Marka xawaalada kaa go'ayso lacagta, xawaaladaada kaa go'aysaa, Maraykan u jooga asaga.
WhatsAppkayga iigu soo dir. WhatsAppkayga waxaa haya ninka la dhaho nin wax bartay baa haya.
Okay, kinka qasha hadda u diraa marka ha arkayso nin wax bartaa arkayso aan one minute si aan xisaabta isla ogaanin oon loo dhihin waxbaa la musuq maasuqay.
Waxaas ma jiraan. Aniga caafimaadkiisa unbaa ku fakaraya, laakiin inuu i caayo xaq uma lahan. Cunugiisa inuu daweysto, bacdaa uu ka dhex qaato xaq u leeyahay. Ani muxuu igu caayaa? Maxaan ka haystaani? Waan daweysanayaa iyo waan ka samray. Meydka meeshaa kasoo qaaday oragee, maxaa ma meyd baa haya? Qof nool baa haya. Hooyaa lahayd, wuu dhintay, way ku tugsanaysaa. Ani Ilaahay dhib igulama ballamin, waa ka baxayaa saacaddii doontaa noqotee.
Lacag fiicanaan kuu kornay ugu yeekiya. Okay, nin wax bartaan tusii lacagta soo dhacday, Bible soo dhacdana.
Insha Allah waa ka baxaysaa, adigana caloosha dhuuji, insha Allah caloosha dhuuji.
Maanta Daahir Calasow bay caynaysaa, berri bay ku imaanaysaa. Maxaan ku caaya ani? Ma qof xanuunsan baa ahay dhikaaba? Dee adduunka qofka wuu ka heliyaa. Qofka walaalkaay hadduu haysto wuxuu u malaynayaa adduunka oo dhan inuu kaaga fiican yahay.
Almar sug.
Daahir uu arkay 2020.
Kinga Qarsho waa confirm gareeyey maamada. Marka sidaa uu kala diri karto uu kala dir. Waxaa ani weliba kula talinayaa 1000 u dir micnaha ama 900, 1000 adiga oo xawaalada ka goysa u dir. Markii ay hesho haddana ay qaadato, haddana marka kale haddana kunkii xooga kunka u dir haddana oo xawaalada ka go'ayso, 2000 saasa ku hesho micnaha, ma fahamte? Xawaalada iyada ka laakiin hal mar ha u dirin, waa laga dhici karaa, ma fahamte?
Wuu qaadaa 2000 iyo 3000
Safe ma aha kun kun.
500 lagu kala diraa marka.
Haa, 500 uu kala dir, haa.
Afar maroo 500 lagu soo kala dirayaa dhe.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Haye kaas.
Calaykum salaam.
Walaasha waxay tiri, walaasha waxay tiri naagtan anay latay ani waxay tiri walaashay baan ka helinayaa saa ninkaas u helinaa.
Waa ku maqlay.
Waxay tiri naagta, waxay tiri naag xun waa igu tiri, Daahirow.
Walaashay leelkisa waaye, ana Warsangeli baa ahay. Waxa aniga maanta waxay ii qaban lahaydna haddaan leelkisa aan lahaa waa ii qaban lahayd. Waxay igu colaadinaysana waa dareemaya ani, wallaahi waa dareemaya, wallaahi waa dareemaya.
Ma isku hooyaa tihiin mise?
Isku hooyaan anaga, isku aabamanin aniga.
Haa, isku hooyaa tihiin miya?
Aniga meesha iga colaadinaysa meel dhow maahan. Hore iyo tirmajeerteen baa wataa.
Laakiin walaalaha isku hooyada ka dhaxaysa ma walaalnima u dhaman?
Oo aniga dhegayso.
Labada aabbay wada dhalay baa isximiya, Daahir, laba isku hooyada qabiil bay kala yihiin.
Oo aniga aniga oo aniga ilmaha ila dhashay kuwa igu hooyada ah waxay itiran maliga sida xaajiga.
Caruurta isku hooyadii waa isku waa walaalo dhaba weeyaan.
Haa, aniga kuwaasaa i jecla haddaa caawa Daahir waa xanuunsan yahay, waa ka seexa maaye.
Wallahi anigu caruuran hooyada dhashay ma moodo inaynu wax kala nahay. Okay.
Ani Daahir oo walaashay intay imaatay imaysan dhihin abbaa.
Walaasha hooyadaa dhashay, adigu qabiilka ka daa.
Aniga walaashay waxaa qabiilka waa ka calool go'ay. Walaashay intay dur timid ima dhihin, "Abbaaya, maxaa haysaa? Kaal dhakhtar kuu geeya, kuu daweeya," ima dhihin. Ingiriiska joogtaa, iyadii sagaalay dhashay, curadka hooyada Ingiriisku joogaa, tii kale ku xigtay Sweden bay joogtaa. Maxaa layga colaadin horta? Maxaa haystaa? Waxaan haysta hoosa loo fiiriyo, Ilaahayna may ka baqaan, hoosna may u fiiriyaan. Aniga waxaan haystaa qalfoof baa haystaa, 5 sano aan dul fadhiyo.
Qof xun weeyaan, xumaanta u dhalatay, laakiin qabiil maaha, hooya bayna wada dhasheen.
Aniga
Niyow, laakiin aniga wallahi marka la sheego kuwa aabbahay dhalay, kuwa hooyada dhashay, wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyada ah waaba gob aan la heli karin.
Isku hooyadii hooyo wada dhashay maba moodan, waa walaalo caadiya. Hooy aabbaha la yidhahdaa kuwa kale isku aabbaha ah, laakiin carruur isku hooyaa.
Aniga cunug iyo hooyada dhashay haddaan wax idhaahdo wuu ooyahay, wuu jecel yahay.
Aniga walaashay way colaadinaysaa, meel xun bay igeysaa. Aniga meelay igu caydo ma joogo maanta, meelay wax iiga sheegto ma joogo, meelay xumaan iyo samaan waxaan leeyahay banaanka keenta ma joogo. Aniga haddaa caayo inta meel istaagaa caayo way arki lahayd, ma garatay? Walaashay way iga weyntaa, xaq bay igu leedahay. Sida hooyaday, waa hooyaday oo aan naas lahayn, laakiin meesha i geysada Ilaahay wuu joogaa. Ilaahay baa aniga ayada ku wada hadlayna hortiisa, meel kale ma ku wada hadlayna. Ilmahayga halkaas yaala, waa qolof bac uu dhex yaala. Shantaas sano xaggee ku nooshaa ima dhihin. Maanta maxaa soo kulleeyey? Maxaa keenay inay maanta ay tiraahdo saasay Hodan samaynaysaa, saasay samaynaysaa inay dhahdo? Maxaa keenay? Shantaas sano way iga aamusneed. Ani dhib ma lahan, laakiin aniga ninkii dhalay hadda ka qaato, dhakhtar ha geeyo, uma diidine, intuu u yimaado ha qaato Daahir Calasow.
Bay insha Allah bay niidaada deji insha Allah. Dhibtaan laguma waaro, waa ka bixi hadduu Ilaah yidhahdo fad.
Aniga dhibka waan
Hadda sidoo kale anaga okay ma tahay? Anaga si fiican ma kula macaamilnay? Walaalaha waa aragnay, ninkaaga oo cunugu dhashay waa aragnay. Anaga si fiican ma kula macaamilnay mise waxbaan kaa qaladnay? Waxaa naga tirsanay.
Maya, ani waxba ma kaa tirsanaye. Ninka ilmihiisa hadda weysto meesha ha ka qaato, haddaa weysto meel bac uu dhex yaalaay oo qaxooti ah ha ka dhex qaato.
Waxaan ku weydiinayaa, ma maqlaysaa Kaali? Ma maqlaysaa Kaali? Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Kaali, dadka waxaa u sheegtaa markaa meeshaa timi oo aad programkan aad ka hadashay sida ay macnaha Daahir iyo macnaha waxa weye tiimka maxkamaddu ay kula macaamileen, see macnaha ma si inta badan social media la joogaa dadka.
Say Nataasho kula macaamishay aniga Kingi Qarsho, ma wax dhibahoo micnaha aan kugu samaynaa jirto mise wanaagsan aan kula macaamilnay?
Walaalow macaanow, aniga dadkaas aan ugu imid meeshaas, maxkamadaas aan ugu imid oo Daahir Calasow u weeyahay, wax dhibaata iyo wax xumaana iyo wax weji xumaa iyo wax dhaqan xumaa midna kalama kulmin. Ilaahay dartiis way i caawiyeen, sidii Ilaahay ku ogyahay bayna ii caawiyeen. Waxa iga hakradeenna ma jirto, ma garta? Khayr Allah siiyo, jasaakumullah. Ilaahay jasadeeda ha siiyo adduun iyo aakhiraba. Waynu ku mahadsan yihiin, waanu u mahad celinayaa. Ilaahay adduunka waa u ducaynaya inta adduunka saaran aan ku noolahay adduunka, aakhirana jasadeeday helayaan. Balse aniga Daahir ahaan waxaan kaa codsanayaa ninkaas bacda aan ku hayo oo xerada qaxootiga aan ku dhaxayo oo caawa wax uu igu caayo, wuxuu igu aflagaaday aana garanaynin, ha daaweysto, dhakhtar ha geysto. Intaas aniga ka codsanaya.
Maya, haddii uu Abuukar uu saan ku ballan uu ka leexdo, annaga kuu aroorayna, Hindiya kuu geehinaa.
Muxuu igu caynaya, igu aflagaadeynaya oo ilaa waa ku tugsanaysaa? Muxuu igu caaya? Maxaan ku tugsadaa meesha ku hayaa ani?
Walaasha ayaa ka dar tiri maxkamadan guryaha ku dacwayaha looyara ku qabsana haddaa mar dambe keento.
Ma aday kula dacweynaysaa?
Ani maanaa liilkasa, anigu maxaase Warsangeli, maxaa lii dacweyn aniga maskiinaas.
Yaa la dacweynayaa marka? Yaa la dacweynayaa marka?
Haddaarta ku dhegeysan karaa codka ay tiri haddaa mar dambe afaarihiga soo gasho ama naagta meesha ku arkay tiri maxkamadan kula beegsanay tiri.
Marka ayadaa ka baqaysaa adiga?
Anigu baqa aniga habar xun oo Ingiriiska joogta xay aniga macnaa igu fadhidaa anaa afaqaan ba anigu.
Maya, ayada maxaa ayada maya kiiskan maxaa
Maxaa uga baxay macnaa agtiga leedahay anigu qof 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 wiil yaray habarn u tahay mataqaanaa daryeeri weysay macnaa xay agteeda macnaa leedahay aniga hal ii jiiday.
ayada kiiskan ilmaha Daahirow, hal su'aal aan ku weydiiyey adoo mahadsan. Ilmahan ayada ma dhalin, aabbihii dhalayna ma aha, hooyadii dhashayna ma aha. Ayada meesha waxa haya maxay tahay oo dhibaateynaya oo inta ay u ceersanayso? Su-aashaas maxaa u weydiin weyse?
Ninka horta haddaan in soo sawira ninka ay soo diray nambarkeeda marka hore kow Abuukar ay soo diray nambarkeeda.
Hadda may aniga afkeeda Xamar waxay iga tiri gacanteedu ku jiraa Abuukar, af waxaan dhahuuna yeelaya, waxaan diid dhahana wuu diidayaabay tiri. Marka hadda caanaha ka gooso.
Daahir.
Abuukar ma isqabaa mise nin kala qabayda?
Ma garanayo wax qabaa.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Almar suug.
Inuu Abuukar qabaa umaleeyaha walaashaa.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa?
Gabadhan habeen dhowtu waa isoo wacday, waxay dhahday Daahir baa rabaa.
Walaa ani waa
Maxaa dhacay baa ku yidhi. Waxay tidhaahday hooyaday baa TikTok la keenay. Yow gabadhan macnaha dadkan familka ay waxna u qaban maayaan, cunuga yarkaan oo kansarka qabo xanuunsanna kuma garab istaagayaan.
Kan soo maaha Abuukar, kan soo maaha Abuukarki.
Ninkaa dirdiran wey, landheerahaas dirdiran wey ah.
Ninkan walaasha inuu qabo oo lilkasaha ma ogta oo lan joogto?
Wallaahi waan u malaynayaa.
Ah, saasaan maqlay, waxaan ku maqlay, laakiin ma hubo. Aniga lilkasta ma ogeyn, laakiin inuu iidu qabaa aan maqlay. Adi markaa kala tagtay kadib iidu guursaday.
Way dhici kartaa, aniga waxba warka ma hayo, ani xero qaxooti aan kuna indhabeelo kuna dhaga.
Waayo Waxay leedahay markay ila hadlayso, haddaad ka soo hadasho mar dambe oo sawirkiisa soo saarto, ama aad naagtaan soo saarto mar dambe, maxkamadan kula tiigsanaya ay leedahay.
Aday ku xiraysaa, maxkamad kula diigsanaysaa.
Ha, anigana micnaha iyada wax kama sheegno, lamama caayinba, wax meesha soo gelinaya qalad ah. Markaan aan wareystay nimanaan wacwacay, waxay igu yidhaahdeen isagaa qaba.
Way dhici kartaa.
Dagaalkuna halkaasuu ka bilowdaa la yidhi. Adi laftaada waxay dhihi walaashaa markuu asaga guursado xoogaa waa carooto, buuqa ku furto.
Aniga maba ogeynba, aniga anoo 4 bilood caloosh ku ah ilmahaana kala tagnay, meeluu ku guursaday iyo waxay isdheheen midna wallaahi warka ma hayo. Ilaahayna wuu igu ogyahay. Aniga guur iyo maanta iyo isqabitaankoodana wallaahi shaqo kuma lihi, Daahiro. Waxaan jeclaana ani cunugayga bacda inta la iiga qaado dhakhtar in la ii geeyo. Kolay ani waan soo samrayo, cunugaaga kansar baa haya markii la yidhi waan qalbi jabay, laakiin maanta waxaan jeclaanaa meesha aan ku hayo waa xero qaxooti, ma garatay, inaan UNHCR hordhigo oon dhaho aabihiisna waa kaasa, sawirkiisina wakaa, taleefankiisina wakaa, Maraykan buu joogaa isna wakaa, inaan dhaho oo aan banaanka publicada istaago, de UNHCR hoos tago, ayadaan hoos joogaa caawa ani qaxooti u ahay, iyo in maaragtay aad Daahir ahaan wax iiga qabatid, ani labadaas baa rabaa.
Qof waxay soo qabto xagga diinta ma guursan karo, oo hadduu nin uu gabar furo, gabadha walaashiis ma guursan karo miya diiniyan?
Wuu guursan karaa.
Ya.
Meme, waa guursan karaa, waa guursan karaa, sababtoo ah gabadhu markay
Dadka marka dadka maxay ahayn dadkan diinta dadkan Intaan ays u dirin la xiriir rabaan oo diinta lasoo baro.
ah dadku diinteena garanaya inta badan wuu guursan karaa.
Dairo, intaasay buuq ka dhex raadinayaan, waray ka dhex raadinayaan. Marka gabadhaana caloosha dhuuqso aan dhahno. Nin wax barta waa maasan tahay.
Dadkaani ma waxaa rabtiin In inta laydin soo xiro kolleejka dhaqan celinta laydin geeyo oo laydin soo baro diinta hadda koob iyo kow.
Saas waay. In wax la baro waayo, haa, nin wax barto gabadhan nin inaad yaro waxaa sameysaa, bal ka war hay, haddii xataa caawa ay naga tagto kasii war hay walaalow, nin odayaa tahay.
Mamayno gabadhan wallaahi saaxiib, maasha Allah, Daahir iyo kolley tiimkuba si wanaagsan bay u garab istaageen. Waxa weeye caano caano fiican waa u ururiyeen. Waxa weeye dee arrintaa kale oo ninkeeda ay ka cabanaysana, ninku nin wax maqlaya maaha, anugu gartay kolley waa nin qalbi adag weeye.
Nin Daahirow, Waxaa id weydiinaa diiniin maxay ka qabtaa?
Nin aad u qalbi adag weeye.
Fiiriya, nin wax bartay diiniin maxay ka qabtaa gabadha ani qabo haddaan furo inaan walaasheed guursan karo? Caadi maya?
Dee diintu kolley macnaha anigu taas waxaa garanaya gabadhan markay dhimato walaasheeda waa guursan kartaa.
Adigo waxaasoo kugu baxdaaba waa waxaad damacsan tahay. Waa isku bedele miya? Macnihii gabadh aan qabaa walaashan damca. Haddii waa ka dhacaa.
Maya, waa tan la yaabanaa wallah.
U timaaday adagta inaan guursado walaasheed, gabadha aniga aan qabay ilmahayga habartaas oo damci karaa.
Walaashay
Dooqa meel kasta uu gaagala.
War ani walaalkii gabadha ka dhintaa ma guursan kare, sheekadaas cajiib la ahna.
Oo niyo baasho anshaxay u baahan tahay, niyo dadkeena damiirku yahay ka qaado. Bahalka hadduu ku hogaansho waa maqsiyo moogta, iyo bahalku hogaansho ma aha.
Aad iyo aad been maaha.
Kan hadduu hogaamin lahaa.
Ah, Akshay, Akshay, cishqi waa joogtaa, cishqi waa joogtaa.
Ay soo qab ay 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 ishqi soo qab daardiin, ishqi soo qab daardiin, ishqi waa joogtaa, soo qab.
Gabadha aad qabto walaasheed waxay kaa mudan tahay xusmo ilmahaaga habartood. Ya.
Ay soo qab.
Marka waxaan iska fasaxayna Daahir, kaadi waa fasaxayna.
Wallaahi waa dhibaato.
Ay waa ku fasaxnay, adiga waa ku fasaxnay. Annaga wax naga qaadi kara waa kaa, sawirka waa saarnay. Cidda wax naga qaadi kartaa naga qaado, xaqaan ugu adimayna annagu.
Asaga maa sharciga diinta Islaamka waafajis.
Maya, adiga hawsha anaa gelaya, aniga iddaa anaa gelaya, jaaniska hadda igu yar maalmahan anaa gelaya. Si fiicana loo babinaya, Warsangeli dhiman soo saaraya meeshii lilka soo babinaya.
Yaa wiilka waa wasageliya.
Daahir
Haa.
Sankii ma ku dhuf, sankaa ka godan cunuga, sankaa godka ugu jiray, sankii ku dhufat.
Ma anaa dilaya?
Sankaa saas miya oo abuurta?